Munaasabaddan lagu soo dhawaaday taageerayaasha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ka soo baxay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, oo ka soo jeeda deegaanka War Cibraan ee gobolka Togdheer, ayaa habeenka xalay ah lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi musharaxa jagana madaxweynaha xisbiga Waddani, hogaanka sare ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi hadalkaas ka dabamaray cuqaasha, ugaasyo, waxgarad, haween, dhalinyaro oo ka soo jeeda deegaanka War Cibraan, kuwaasi oo sheegay in culidooda taageere ku soo biiriyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Aniga waa i farxad in halkan ay joogaan ardaagaygii intii ka dhidhnayd Maxamed Sheekh Isxaaq caawa ay soo digarogteen una soo digarogteen xusbiga Waddani. Madaxweynaha mustaqbalka caawa waxaan u sheegayaa in Ilaahay mahadii ay tahay in caawa dhammaan reerkii oo aan cidi ka maqnayn ay halkan wada fadhiyaan, cuqaal, odayaal iyo ardaagii ugu dambeeyey ee Dawadaag.
Anigu damana waxaa iigu yeedheen baan malaynayaa, dee kolley bil buu jiray. Anigu Waddani markii aan galay 30 habeen buu jiray. Intaana go'aan lulayo waxaa laa tulkii u yeedhay, waxaa war soo gala, soo gala, halkanaa khayrkii yaallaa baan lahaa. Maanta mar haddii beeshii u dambaysay Cibraan Cabdilada waageedadaan Kulmiye ka soo fujin kar weyne caawa ay dhinacayaga fadhiyaan oo ay dhinacayaga taagan yihiin, taasi waa guul.
Annagoo ah beesha Axmed Cabdalle iyo Idarays Khayr iyo reer Cali oo halkii odayga ku hadlayana waxaanu dhahay reer Butaale, markii Axmed Cabdalle shiray ee go'aansaday inuu xisbigaa ku soo biiro oo u guuro, waxaa u yimid labada beelood ee halkaan ka magacaabayno. Waxay ku heshiiyeen inay u guuraan oo isku raacaan xusbiga Waddani.
Beesha hadal habeen maalin dhowaad ka baxay idaacadda oo lagu sheegay Dawadaagay inay tahay xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay ma aha. Dawadaagi waa ta halkaa fadhida, waa xisbiga Waddani.
Waxaan halkan ka caddaynaa beeshu waxay ahayd awalba xisbiga Waddani bay ahayd. Waxa weeye waxayna dockaweerar nagu hayay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan leenahay beeshu way caddaysay mabda'eeda iyo doonisteeda, haynaga daayo docwareenka.
Waxaa iyaguna halkaas hadalkaas ka dabamaray Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha musharaxa jagana madaxweyne xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa jagana madaxweyne xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo si qalbi furan u soo dhoweeyey taageerayaashan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ka soo jeeda deegaanka War Cibraan.
Aad baad mahadsantihiin xafladda quruxda badan leh ee sidaa qaayaha leh loo soo muuladeeyey. Dhammaan taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani iyo kuwii hore ugu jirayba si kaliya laaba ayaan u soo dhoweynaya.
Muuqataa taageeradiinnii, waa muuqataa dareenkiinii iyo shucuurkiinnii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, ku soo dhoweynayaa runtii taageerada. Leenahay ku soo dhowaada xisbiga, insha Allahu tacaala guusha, ku soo dhowaada xisbiga isbeddelka.
Beelweyntu waxay ka mid ahay dadkii aasaasay xisbiga, waxay ka mid ahay dadkii soo saaray xisbiga, waxay ka mid ahay dadkii deegaanka xildhibaanada ka sharaxay ee ku guulaystay bay ka mid ahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa in taageeradiinu aanay marnaba isbedelin.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.